Igu jirana maha caqligan meeshaan ka keenay. Naaskaa nuugay baa naas xalaala. Ninka idhaabaan rageeda sidaadoo kale mee cuqdad ka buux. Aabbahay Isaaq baa dilaya, kanaa dilaya, kanaa dilay. Ininaan halkaa wejigiisa baan la aqoon uu qofku yahay baa aqoon. Khaniis miyaa? Muxuu wejigiis kaga qarnay? Si raggeeda meelaha banaanka iskeen, si raggeeda soo fadhiisa halkaa. Hadal waxa dhahda qofkaasaan haydhe haqa dhuundhuuman sida raggeeda banaanada iskeen, because inaan laangaab tahay waxaan ku ogaanaya, weliba qurun tahay waxaan ku ogaanaya si dumarkiibaad xijaab isduudaysa, sida raggeedii face to face isu keen. Taasaan aqaana anugu. Jilicsan baa tahay, laakiinse ha igula soo gamban carruurtaan dhalay inaad eed dushayga sarta. Ha igula soo gamban ubadka hooyadood, walaashay, qof shalay ii dhaxday. Xumaan kasta i hayso iyo wanaag kasta i hayso iyo wax kasta igu tilmaamayso, I'm ready, waan u ogolay. Mid baan rabaa inii sheega haddaba, hal mid yarnaa nii sheego aad ku faraxdaan, anigana aan ku faraxsano. Caawa xiniya halka aan ku fadhiya ay tahay halka mida caawa xiniya halka aan ku fadhiya waxay tahay, dhowr maalmood baad i eedeynayseen, i qabsanayseen, halkaad i ku eedeynayseen. Caawa mid baan halkan kusoo fadhiista, aan xiniyahan kusoo fadhiista, aan ku faraxsanahay waxay tahay, mataqaana, ubadka aan dhalay, labadii wiil maanta waa ii safe oo waa faraxsan yihiin oo waan ka warqabaa. Inantii walaasheed iyo ubadkeediina waa safe, waana happy, wayna faraxsan yihiin. Anaa hadda ku dhahaya, beri ku dhahaya, saa dambana ku dhahaya. Tan caawa halkaan ku fadhiyana aan waxaan doonan ku dhahayana waa awooddeedu waa taa, because iima banaaneen shalay markaad i eedeynaysan waxaan ogeyn inaan kasoo wardoono. Ise maanta halkan waxaan ku fadhiya, aan ku raaxaysanaya ina ubadkaygan Ilaah iska daystay ee farxad ku jiraan, ayna raaxaysanayaan, ana ka qayb qaatay farxaddooda. Ina walaashaydii si kasta ay yeelayso xumaanta dhammaanta ay faraxsan tahay ee meel seefana joogto, taasaan happy ku ah. Waxaan halkaa u fadhiyaan waxay tahay waa taas. Laakiinse mid baan nii sheegaya: ha eedeen qof aad aqoon, ha eedeen qof aadan weligaa ceesh la cunin, wuxuu gooyey wuxuu goyna aad garanay iyo wuxuu gudab. Ragga halkaas dumarkay meeraan kusoo gambanaya waxaan leeyahay, adeer, jilicsan baa tihiin, weliba laangaabe. Sida raggeeda ragga ugu soo bareera haddaad rag sheeganaysaan oo facekaaga tus, naclawashaysak qofkaa tahay istus dadka jilicsan xaara ayaa tahay. Sida raggaa dadka lasoo hor istaaga. Waxaan la aamusana waxa weye ma baraaciyo, base qodobka ragga markay maraysa indhahay faraa kaa gelinaya. Laakiinse ha ku soo gamban adoo shilmaado yaryar qof u tuuraya, hase oran qof kale uga faa'iidayso. Ha ka faa'iidaysan dumarka iyo mayeeraanka. Sida raggeeda face to face, sida boqola face to face. Haddaadan jilicsanahay hana is oran shamaarka nasabiyad baad ka saartaa, because waad i taqaanaa qofkaan ahay, waana ogtahay inaanan kuu taliyo, waana ogtahay inaan aniga amarkayga amarkaad ku dhaqaaqin. Soo madaxdaada waa laga dambeeyaa, lama xaxagto. Waxaa halkaa i fariisiyey on social mediaha maalin anoo caytamaayo, maalin anoo buuqayo ma imaado. Sababta ma taqaana? Because danaa iga dhaca, dan baan leeyahay, xalaal baan doontaa. Halkaa uma soo fadhiisan sidaan maanta cuniga jiq juq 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 isdho umaan soo fadhiisan. Soomaali Maxamed, hal eray baan in leeyahay maanta aad ku wada faraxdaan. War shalay waxaad igu eedaysanaan maan samayn, maalina iskuma damcin, sentina iskuma damcin. Ubadkaad igu eedeynaysa iyo inanta walaasheed maantana waa safe. Cid Ilaahay daba socdo, walaa dowlad, walaa shaydaan, walaa jin, nobody daba socdo ma iyaday rignimadeeda wey iyo farxadeeda. Wayna happy, waana wada hadalnay. Sidii laandheeri bay u raaxaysanaysaa, lagu haysa saaranta, labadeedii boqorana garabkii ka taagan yihin. Aamin ama haamin, inantaas walaashay iyo ubadkeeda maalin xumaan umaan geysan, maalina iskumaan damcin. Haddana way laandheeraynayaan oo way faraxsan yihiin. Tolkaan ka dhashan waxaan leeyahay, war in adeerayaal, gun baan igu dhex noole, gunta iska qabta. Guntan magaciinii bay dishay, oo tolnimadeennii bay dishay, oo dhaqankeennii bay dishay, oo ehelkeennii bay dishay. Guntan iska dhex saar. War guntan Dhulbahantaa sheeganaysa, guntan guntu dhashay iska dhex saar haddaad tala iga rabtaan.
Hadda ma isla fahnay, Soomaali Maxamed? Qodobkayga ugu muhiimsan waa nii sheegay. Ubadkii aan dhalay iyo gabadhii walaashiin aad igu eedeynayseen, labadaba waa nii safe, wayna faraxsan yihiin sida aad idinku qalbigiina ka doonaysayna wayta. Haddaad diidi lahayn haddii kale, soo maad rabin gabadhiin walaashiin oo faraxsan? Soo maad rabin ubadkiiniyo badbaaday? Labadaba adeer awoodeedii baan haysta, haaf baan haysta, taana way dhacda oo anigaa ka dambeeya. Anaa haddaan ii sheegay walaashiin, waxaan leeyahay: walaal, haddaad shalay go-aankaad qaadato, ubadkayga halkan kala baxday, waa ku faraxsana, waan ku faraxsanaa, maantana waa ku faraxsanaa. Hadda haddaan isfahmayn, shalay ubadkayga markaad kalkalka kala baxaysa oo dhibaatadu dhacaysa waan ku farax, maantana waan ku faraxsanaa inay safe yihiin. Ilaahayna waa ogyahay, adna waad ogta. Nobody kaa daba imaanayo iyo cid xumaan kugu samaynaysa iyo cid awoodda male. Raaxaysa, facaa noogu sareeya, ubadkaana ilaali. Waa intaa besan. Ragga laakiinse gunta ayo ubadkayga heereyga kusoo gambanayo, waxaan leeyahay: jilicsan baatee, dumarka kasoo hosbax, sida ragga ragga u imaada face to face. Taasaa ragnimo la dhahaa. Anuu halkaa jiiq jiiq habeenkii kuwaad maan soo gelin, danteeda waan soo dhamaystay oo waan faraxsana oo ubadkaygii laandheerayaal weeye. Labadayda boqol halkaasi raaxaysanaya, hooyadoodna halkaasi raaxaysanaysa. Shidanaaba hee shiidan saaxiibaya. Hadda ma isla fahan dadkan qabiilka inaad riyaal midna waan ii sheegay cods war inaad anu Sharmaarke Cabdi Maxamed Jaamac baan nin ugaaryahana Cabdi Maxamuud ana anaa runtan ii sheegay, laakiinse mid shaksi baana oo naf baan leeyahay, tanaan mas-uulkaa Dhulbahantaan u hadlin, cid kale aan u hadlin, hebel kale aan u hadlin, tanaan u hadlaa. Ninka qabiil igu haystow, inaad anu qabiil heer qabiil mey. Ninka qabiil maalin igu duqayow, inaad anu qabiil mey. Magaalo Boosaas la yirahdaan keen bow qaali reer bari fucking waaxid baana. Hadda ma isfaana bow, anaa fucking waaxid reer bari Boosaasaan keen bow, kalluunka cun baan cunaa. Hadda ma isla fahan? Soo walaal, haddaad aaminsan tahay Sharmaarke aad u dilaysay shalay Dhulbahanta ahaan, inaad rahaydilna Sharmaarka ahaan iidin. Haddaad shalay qabiilka lahaana ii xastayseen, inaad rahay xastin Sharmaarka ahaan ii xastin. Taasaan ku leeyahay. Haddaad idilaysid maanta Sharmaarku daraad adaan ku dilaya idhe sida raggeeda, laakiin qabiil ahaan haydin, haydin qabiil ahaan, sida Sharmaarka ahaan ide. Taa waa ku farxay, madaxan kuu dhiganaya sida raggeeda. Laakiin sida dumarka aniga haddii qabiil baa shansha, no, qabiil male. Soomaaliga meel kasta joogto waa dadkaygi, waa walaalahay. Hawiya haw, Daarood haw, Isaaq haw, ina hebel haw, waxba igama gelin. Maalinba kay u shidantaha baan u shidna. Maanta hadday Isaaq u shidanta waa dhex boodaya. Maanta haddii Hawiye u shidantana Hawiyaan dhex boodaya. Maanta Daarood hadday u shidanta Daaroodkan dhex boodaya. Shidanaaba shidanahe, meel kastaan ka qadaynaya, meel kastaan ka baashaalaya. Laakiinse qabiiladan aad ila daba socotaan iga dhaaf. Raggan Dhulbahantan waxaan leeyahay: war inaad yaryar, haddaad in qaar sakhajaamiina leedihiin oo halkaa gunteena Dhulbahanta halkaa ka dhex qayliso, waxaan leeyahay: waryahoy adeer, haddaad xumaantan anuma xumaanayo. Heerka kala qaybi, intiina xun gooni u baxa, inta wanaagsan daaya, iyo heerku wada wasakoobi. Heerkan caybta ka daaya, magaca hadilina, magaca hadilina. Waan in salaamaya. Ereyga ugu dambe waxa weeye ubadkiini.